Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaa ii suurto gashay, aadna aan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable. Madaxweyne, annagoo kuu mahad celinayna, waxaan jecelnahay in waraysigu uu noqdo waraysi xog badan muujinaya, soo saaraya, maadaama dad badan aan u jeedo in ay sugayaanoo markaasi aan isla dhaafsanayno su-aalahaasi. Waxaad qayb ka ahayd madaxweynayaashii dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowladda ee ka qayb qaadanayay shirkii kala duwanaa ee Dhuusamareeb, Xamar, Afisyooni intaba ka dhacay. Shirka hadda ugu dambeeyey ee rajada badan laga qabay, maxaad is leedahay maxay ahaayeen qodobada la isla ogolaa iyo qodobadii fashilka keenay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa u mahad celinayaa Xasan Cadde, adiga iyo bahda Somali Cable waa idin mahad celinayna. Taa kadib waxaan rabaa marka hore inaan dadka Soomaaliyeed uga cudur daaro ama runtii aanan aada uga xumahay muddooyinkii u dambeeyey inaanay dhagahooda ku soo dhicin ama aanay maqal fariimo ay jeclaystaan oo aan ahayn wixii ay sugayeen oo ay ka sugayeen madaxda Soomaaliyeed waktiga doorashada xilliga kala guurka ah aan ahayn. Taas ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaan leeyahay runtii waa ka xuma inay ku dhacdo. Tan shirka ereyga aniga fashil cidda isticmaashay ma aqaan, aniguna inaan isticmaalo ma rabo. Laakiin shirku runtii waa dhaqaaqi waayey, waa soco waayey, waxaan dhihi karaa waa istaagay. Sababtuna waxay ahayd shirku wuxuu lahaa ujeedo, wuxuu lahaa qaab la isugu imaanayey, waxaa jira qodobo hor yaallay shirka in looga hadla ay ahayd oo la sugayey, la isla wada yaqaanay. Sidaad og tahay, heshiiskii 17-kii Sebtembar markii la gaaray hirgelintiisa waxaa soo noqday tabashooyin. Tabashooyinkaas mudday socdeen, muddaa la waday. Ugu dambeyn guddi dhinacyada oo dhan ka kooban ayaa isafgarad ka gaaray iyagoo innagana la tashanaya. 17-kii Sebtembar iyo isafgaradkii guddigu 16-kii February sameeyey ayaa la rabay in ayaa ajandaha shirku ku qotomay ama ujeeddada shirku ay ahayd. Saddex kulan waxaa shirki hareeyey ama isku gudbay wax aan arrimihii doorashada iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar aan midna ku salka ku hayn, oo de aragtiyo dad mas-uuliyiin ahoo walaalahay ay qabeen ayaa isku gudbay. Waa isku daynay inaan iska qancino, waa ka doodnay in laga gudbo, in la tixgeliyo maantay xaaladda dalkeenu marayo iyo dadka Soomaaliyeed hawsh mas-uuliyadday naga sugayaan iyo xilliga doorashada iyo wixii lagu heshiiyey iyo shuruucda dalka intaba in la dhowro. Waa isku daynay, waa ku guulaysan weynay inaan sidaas ugu qancino. Ma noqon inaan hawshaas jidkii ay lahayd iyo ujeeddadii ay lahayd in lagu socdo ma noqon. Shirka intaas inaan isla dhaafi weynay ayaan ogaa. Waxaa kaliya oon isku dardaaranna waxay ahayd.
Laakiin weli qodobada ma aadan ii sheegin oo qodobada la isku hayay waa la isku ogol yahay 17-kii, 16-kii, Laakiin qodobka la isku diidan yahay maxay ahayd?
Gooniya ma ahan. Qodobo kaliya ma gooniya maahan, runtii waa doodo aragti ninba si u qabo. Halka aan samayno hay-adaha dastuuriga dowladda awoodahooda aan dhinno, aan saas samayno, aan baarlamaanka dhinno, aan madaxweynaha saas samayno, iyo waxyaabo kalsooni darro shaksiyahood, shaksiyaad ama dadka dhexdiisa ku kala jirtay oo iyada laftigeeda aan anagu de waxba in layska laga qanca maahane, inagu aanan waxba gooniya aanan ka qaban karin. Waxaasaa de runtii isku gudbay. Innagana waxaan dhihi ujeedadii shirku lahaa iyo qodobadii ay ahayd in looga hadlo iyo hawshii noo taallay aan ku soconno.
Waayahay, oo hawsha idiin taallana waxay ahayd in 17-kii iyo 16-kii macnaha la iswaafajiyo, la saxiixo.
Saxiixo, Wixii dood ahaa oo hadal ku jirana laga doodo, laga hadla iyada laftigooda waa laga hadli karaa qasab.
Iyaguba ma diidanayn madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sida ay mar walba sheegeen, waa taageersannahay bay dhahayeen 17-ka iyo 16-ka. Yay ahayd cidda diidan marka 16-ka iyo 17-kii shirka yaa diidanaa?
Maba la sidaan kuu sheegay, maba la soo gaarin in ujeedadii shirku lahaa oo qodobadaas ah la abbaaro ama dee laga hadlo, maba la aadinba. Waxaa la isku haystay wax banaanka ka ah heshiiskii 17-kii September, qodobadii saddexdii qodob oo aan safgaradka laga soo gaaray oo guddigeenna ay aan la baxnay ka soo gaareen, wax banaanka ah la isku haystay. Marka annagana waxaan leenahay arrimahan
Qodobada saddexda qodobada saddexda oo isafgaradka laga gaaro ajendayaasha shirka intaan la furin ahaa, maxaa ka mid ah qodobada saddexda oo isafgaradka laga gaaro?
waxay ahaayeen arrimihii guddiyada doorashooyinka, arrintii Somaliland iyo gobolka Gedo.
Gobolka Gedo.
Saddexdaas qodob bay ahayd. Iyadana waa tii ugu dambeyn aan guddiyadeenu ay soo afgaarta ka sameeyeen ama ay ka soo sameeyeen recommendationka oo ay ahayd hadda inaan inta laga hadlo hawshii.
Waayahay madaxweyne, iyadoo meel fiican arrintu marayso oo labadaas qodobba laysla ogol yahay ayaa waxaa dhacay 19-kii bishii, waxaa dhacay mudaaharaad in laba madaxweyne la weeraray sida ay ayagu sheegteen. 19-kii bishana waxaa kaloo dhacay weerar dad musharaxiina oo mudaaharaad sameynayay in ayagana markaasi weerar lagu qaaday oy kala carareen. Arrintaasaa waxay keentay in kalsooni darro ayay keenta baa la leeyahay. Taa adigu ma la qabtaa?
Arrintaas waxaan uga wada hadalnay oo la isaga yimid, siaad la socoto, Hotel Decale. Hotel Decale la isaga yimid, waana laga wada hadlay. Waxaanan anigu ogaa iyadoo guddiyo loo sameeyey dhinacyada ka kooban, qaabkii mudaharaadka u dhici lahaa laga wada hadlay, sidii mudaharaadkii ay qolada dhinacan oo murashaxiinta ay rabeen ama markii hore ay ka dhalatay safgarwaa ka yimid laga wada hadlay. Taasna guddiyada loo sameeyey. Kadibna cudurkan adduunka halakeeyey haddana Soomaalida faraba aan ku haya darteed looga wada hadlay in dib loo dhigo. Aniga halkaas ay ugu dambeysay arrintaas. Wixii ka dhashay oo aada leedahay de kalsoonidana de waa waxyaabaha doorashada la doonaya in lagu xaliya ka mid tahay oo doorashada ay xaliso.
Marka haddii ay soo jeediyeen qolooyinka kale ee Puntland iyo Jubbaland, haddii ay soo jeediyeen laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ahaa in ay shirka ka soo qayb galaan xubnaha macnaha midooda musharaxiinta, inay shirka ka soo qayb galaan oo ay furitaankiisa hadallo iyo konsekeeda ka jeediyaan, in guddoomiyaha aqalka sare uu shirka yimaado, in madaxweynaha Soomaaliya uu caddeeyo awooddiisa, inuu isagu caddeeyo iyo tan baarlamaankaba la caddeeyo, maadaama doorasho la gelayo, dowladdana waqtigeeda uu dhammaaday. Qodobada noocaas ah oo la soo jeediyey adigu maxaad ka qabtay?
Intaan ku saxo, ma la isku hayn shirka yaa imaanaya iyo furitaanka yaa imaanaya iyo yaa xiritaan imaanaya. Noocaasi issue meesha yaallo weyn ma ahayn. Saad ogtahayna ajendaha midkiisii hordhaca ahaa oo la soo gudbiyey intaanaan shirkuba usan dhicin maalin ka hor, way ku jirtay in dad mas'uuliyiin ah oo odayaal ah oo mas'uuliyiin dalka soo martay ay ka soo qayb galaan dhammaadka shirka ama furitaanka. Waa wax dee un taasi wax la farsamayn kara wey, mana ahan issue la isku hayo, maba la isku haynba, taa maba la isku hayn.
Ma ogoleed adigu? Adigu ma ogoleed? Haye, waad ogoleed miya?
Waxba oo ajendaha lagu soo baxayba oo anigu aan raalli ka ahaa in ajendahaas ay markii horeba ay ku jiraan odayaasha lagu ay ka soo qayb galaan meesha, taa la iskuma hayn. Waa fasirka qaldan ama waxyaabaha dadka lagu beerlaxawsanayo ama la dhex marinayo.
Madaxweyne, laakiin ma ogoleed adigu ma ogoleed in ay madaxdu shirka la ballaariyo maadaama shir?
Ma ogoleed ayaan meeshaba ku jirinba. Haddaan ogolayn, sidee lagu soo qoray ajendihii hore inay shirka ay ka soo qayb galaan xiritaankiisa?
Haye, haye, waa
Soon ogolaan maha. Waxaan u ogolayn ajendaha lama geli karo, lama geli karaba.
lama keeni karo, laakiin furitaanka
Marka taas waxaad su'aashaas meesha kuma jirto.
waayahay. Waxaan rabaa marka Markaan ka soo tagno shirarkii hore, haddii aan dib yaana ugu laabanin, laakiin waxaan rabaa shirkan hadda teendhada ka dhacay, waxaa jirtay dood ay uu qabay Deni. Adiga iyo Denina waad isaga hor timaadeen, wax badan baa la yidhi. Waxyaabaha adigii Deni aada isku diidanaydeen oo shirka weliba dhaawac weyn u geystay sida la sheegay, maxaa ka mid ahaa?
Wax jira maaha. Aniga iyo Deni wax shaksiya oo naga dhexeeya ma jiraan. Aragtidiisuu leeyahay shirka marka la joogo, anaa tayda aan leeyahay. Waana aragti saaxiibtinimo oo dood furan oo na farayso mas-uuliyaddu oo miiska saaran weeye. Maana wax aniga asaga aniga Deni naga dhexeeyo oo shaksiya ma jiraan.
May, laakiin waa doodeen, maxaad ka
Weliba markaan taas kaaga sii jawaabo, annaga wax gaara naga dhexeeya oo laba deegaan oo dano badan lahoo Soomaalida isugu masaalix badan ama wax badan inay iska kaashadaan ay tahay ayaan madax ka nahay. Marka xil gaara baana sii saaran, wax shaksiya nagama dhexeeya.
May, laakiin maxaad ka doodeen marka? Waa maxay doodii idin dhex maraysay? Macnaha maxay ku saabsaneed? Adiga shaksiyan isuma necbidiin, laakiin masiirka ummaddaad aad ka hadlayseen iyo arrimaha doorashadaad ka hadlayseen, maxaad ku doodeen?
Maya, dood aniga iyo Deni noo gaari ma dhicin. Dooda guud oo saaran miiska ayaan isaga mid ahayn, dadka uga mid ahayn. Si shaksiya waa wax jira maaha.
Waayahay, waxaan ognahay inaad adiga iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen markii shirkii mar uu macnaha hakad galay inaad adinku dhexdhexaadeen inaad samaysaan aad damacdeen oo aad Puntland iyo Jubbaland la kulanteen oo aad madaxweynaha la kulanteen oo laydin arkaya guddi dhexdhexaadin oo hawshaas isagoo iyagoo ka shaqaynaya. Marka waxaana maqalnay inaadnan guul ka gaarin. Waxyaabaha idinka hor yimid maxaa ka mid ahaa? Yay ahayd se cidda idin diiday inuu shirka hor u socdo?
Innaga isku dayadii aan wadnay, aan wadi jirnay ayay ka mid ahayd. Waa jirtaa inaan arrintaas isku dayno inaan inagu shirka iyo siduu u furmayo iyo sumaanshahanagaba aan isku qancino. Ma rabo inaan cid eedeeyo oo aan si gaara u eedeeyo, laakiin ma ayna dhicin inaan kulankeenii shanta dowlad goboleed inuu noogu soo dhammaado sidii la rabay ama isqancintii inuu noogu soo dhammaado ma ayna dhicin. Fi nihaayana waa isu nimidoo shirkii waa qabsoomay, iyadoo aan inagii isku soo qancin ayaan kulankii isugu nimid.
Qabsoominta shirkan waa ku weydiinayaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed adigoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ah oo hawsha wadina lagu arko, haddii laba nin aad gar u qaadi maagtaan ama aad soo dhaweyn maagtaan, qolaa ka hor imaanaysa. Marka ma waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta u sheegnaa heshiiskii aad wadeen oo weliba beesha caalamka aad u sheegteen, sida aan ugu maqaalo ah, in aad gacanta ka taagteen, cid wax naga diida male miyaa dadka leedahay? Mise waxaad leedahay sababtaas iyo sababtaasaa fashilku u dhacay oon dhexdhexaadinteenni meesha uga baxday?
Horta waan kugu celinayaa, mar walba aniga ereyga ma isticmaalo. Inaan taas ma inaan saa u idhaahdo. Shirka iyo meeshii uu istaagay iyo wixii uu ka gudbi waayana waa ku sheegay, waa kaga jawaabay. Marka jawaabtaydii hore kugu jirtay shirka iyo caqabadihii laga gudbi waayey.
Yahay, waxaad ku celcelisay fashil inaan isticmaalo ma rabo. Hadda ugu dambeeyey oo teendhada ka dhacay, wasiirka warfaafinta shir jaraa'id oo qabtay wuxuu yidhi shirkii waa fashilmay, wuxuuna ka fashilmay dhanka Puntland iyo Jubbaland ayuu ka fashilmay. Adigu goobjoogaad ahayde, horta shirkaasi ma si caadi ku dhammaaday mise sida uu wasiirka warfaafintu sheegay ayay arrinta u dhacday?
Aniga ereygaas ma dhegeysan, inuu wasiirku saas u isticmaalayna ma dhegeysan.
Meel walba ku jirtaa.
Fashilka macnaa ereyga fashilka ma dhegeysan. Shirkii caqabadihii ku yimidna waa kuu sheegay oo inaan ujeedadii u lahaa iyo ajandihii shirku lahaa iyo meeshii nalaga sugayey waxaan ahayn baa shirkii isku gudbay ama runtii aad iyo aad caqabad u noqday. Marka cidda lagu eedeynayo iyo sida eedda loo kala leeyahana aniga sida dhaqan ahaan uma samaysni. Dad
Dad eeday
cambara yani qofkana haddii waxaa la fahamsan yahana, aniga inaad hadda idul taagto waxba macnaha gooniya ma samaynayse. Qodobadii saasay ahaayeen, sida loo kala doodayey iyo sida loo kala qabana way cadda.
Marka ka soco.
Madaxweyne, dad eedee kuma lihi, laakiin shirkii maalintii dhoweyd macaadi u dhammaaday oo shirkii sida ay sheegayaan Puntland iyo Jubbaland oo ay leeyihiin shirkii caadi u dhammaaday, mise shirkii caadi uma dhammaane, meeshii waa laysku qabtayoo sida dowladdu ay tiri shirkii macnaha raggaasaa burburiye ay tiri, adaa garsoore ah, adaa meeshii fadhiyey. Marka madaxweyne, adaa ummaddu kaa sugaysaa inaad sheegto shirkii waa saas, waa lagu kala tegey iyo shirkii caadi oo noogu dhammaaday, adaa lagaa rabaa, madaxweyne.
Shirkii wixii uu ku dhammaaday iyo siduu ku dhammaaday waa la sheegay.
Haye.
Dhinacyadii iga horreeyey oo ka hadlana waa sheegeen.
Haye.
Qoladii ku talax tagtay iyo qoladii si farsamaysanoo iyadu quruxsanaysa u sheegtay waa la sheegay. Shir ballansan iyo shir socda iyo qorshe shir oo hadda Soomaaliya meel ku og tahay inuusan jirin waa la ogyahay. Shirkaas waa istaagay. Saddexdii fadhina waxaa laga gudbi waayey inta qodobada aan kuu sheegay. Halkaasuu ku taagan yahay. In dee la xasuusto mas'uuliyadda, in la dhowro wax maanta masaalixda iyo danta laga sugayo iyo Soomaali danteeda, in dalka loo turo loo naxo, waa sugaynaa, rajadaasna waa qabnaa, wayna dhacaysaa insha Allah.
Waana dhacaysaa. Marka waa yahay, maadaama aad ka gaabsatay oo aad macnaha diiday inaad ka hadasho adoo goobjooga, madaxweyne, inaad sheegto ciddii inuu shirku socday iyo inuu shirku joogsaday, waan ka gudbahayaa. Laakiin ma sheegtay yaa markaa igu celi. Haye, waa yahay madaxweyne. Waxaan rabaa runtii dowladda madaxweyne Farmaajo iyo muxuu ahay Deni iyo Axmed Madoobe aad isaga soo horjeeda. Waxa garsoor noqon karana maanta oo banaanka ka imaan karo shirkeeda kala qayb galayana ma ay jiraan, ma garatay? Marka ma shirku ma sidaanu u xirnaanaya oo uu noqonaya, mase shirkii xal buu leeyahay maantay looga gudbi karo caqabadaha jiro, doorasho lagu aadi karo miyuu leeyahay? Xal ma leeyahay shirku inaad isu timaadaan weliba?
Aniga dee xal buu leeyahay, xal baana la helayaa. Inaan wax xal la'aan ah annaga naga soo aan anigu sheego ama ay timaadana dee wax saxa maaha. Waan aaminsanahay haddii aad uga jeedo xaggee la aadayaa iyo waxaa la samaynayaa oo ay dhacaysaa dalku doorasho inuu galo wey, waa waajib. Doorashadiina waa lagu heshiiyey.
Haye, ma lagu heshiiyey?
Waa lagu heshiiyey oo doorashada heshiis baa meel yaalla. Wixii heshiiska ka leexsan ama aan heshiiska la socon ama keeni kara ama ujeedaha laga lahaado ama ha lagu gafee, wax dhinac socdo oo aan danta Soomaaliya Soomaalida danteeda ka tarjumayna, waxaan rajaynayaa inay laga waantoobo, inay soo dhammaato, in laga soo noqdo. Doorashana dalka way ka dhacaysaa insha Allah.
Waayahay, shirkii hadda ugu dambeeyey ma beesha caalamka isu kingeysay, ma adinkaa israadsaday, ma madaxweynaha Soomaaliya inta macnaha warqadii uu soo saaray Deni iyo Axmedoobe aqbaleen isugu tageen? Shirkii ugu dambeeyey yaa isugu kin yeelay?
Shirka isu yeeristiisuna ma qarsoonayn. Dee mana u baahna inaan taas waa shirka madaxweynaha casuumayd dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo shirka soo saaray, nagu isugu yeeray xubnihii wadatashiga qaran. Sidaasayna shirkii la isugu yimid oo shirku ku qabsoomay. Marka shirka iyo qabsoomidu saas ahayd.
Wax beesha caalamku ay ilaa ilaa taga oo gogasha isugu taga, maadaama ay qolooyinkiina kaloo ka mida ay leeyihiin beesha caalamkana casuuntay, annagu dowladdu nama casuumin ay leeyihiin. Marka waxaad qabtaa in madaxweynuhu casuumay, raggaasna saas ku aqbaleen oo la isugu tegay shirka?
May, beesha caalamku ma rabo inaan door bay leedahay, soo jiijiid bay leedahay. Waa caadiyan xilligan oo kale doorashadana way samayn jireen, waana door weyn bay ka qaadan jireen, haddana way ka qaataan. Cid aynan la hadlin iyo cid aynan dhinac aynan la xiriirinna ma jirto, oo dadka way la xiriirayeen. Marka taasi waa doorkoodii aanu runtii ugana mahad celinayno oo ay ka geysteen arrimahan doorashooyinka bilow ilaa iyo hadda oo weli ay hawsha socoto.
Waayahay, maalmadooda markaad saddexdiin u tagteen beesha caalamka oo shirkii lasoo kala tegey oo aad la hadasheen, Ma jirtaa inaad eedda saarteen Deni iyo Axmed Madoobe, isla markaana waa baxaynaa annagu ee nafasaxa aad tiraahdeen? Ma jirtaa arrintaas?
Maya, sali raad male. Annaga kulanka beesha caalamka aan la yeelanay, xubnaha beesha caalamka aan la yeelanay, arrimihii hore u socday iyo meeshay marayeen iyo shirkii iyo arrimihiis waa ka wada hadalnay. Laakiin annaga socod aan dalbanay iyo safar annaga aan u soconnay ma jirin. Maxaa yeelay mas-uuliyadda noo taal iyo hawsha noo taal inaan ogaano ilaa iyo xad inta aan hawshaa dhirindhiri karno iyo inta loo raadin karo, xal loo raadin karo, waa u taagana.
Okay, beesha caalamka hadda waxay tiri waa in shirkii dib loogu soo laabtaa oo macnaha dhinacyada ay maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isugu yimaadaan bay tiri. Marka shirkii teendhada ma lagu laabanayaa Afisyooni oo macnaha wax ma lagula soo xiriiro, beesha caalamka ma kula soo xiriirtano, wakti ma laydiin qabtay oo aada isugu laabanaysaan?
Beesha caalamku waxay leedahay, sidaan hore u sheegay, runtii door aan uga mahad celinayno oo soo kabashada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya ayay waxa weye dhinacyo kala duwan gacan naga siiyeen, naga caawinayeen muddadii burburkii wixii ka dambeeyey. Taa waa uga mahad celinaynaa, waana ka mid arrimaha oo doorashooyinka iyo markii lasoo gaaro inay isku jiidjiidka iyo u kala tala ka dhiib, talooyin ku biiriyaan, arrimo ku biiriyaan, gacan naga siiyaan. Taana way wadaan. Waa Soomaalida, laakiin cidda laga rabo inay arrimahooda xalistaan, waxay ku heshiiyeen dhowraan, shuruucdooda iyo nidaamka u degsan ilaaliyaan, waa Soomaalida ee beesha caalamka maaha. Beesha caalamka waxay ka shaqayn kartaa un dadaalkaas isu jiidjiidka ah.
Madaxweyne Axmed, waxaa hadda waagii hore markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jirtay in isafgarad ay maamul goboleedyada isugu gaareen, kadibna uu warqad qoray. Warqadaasi uu awooddiisa inta doorashada socota uu ku sheegayo inuusan waxna magacaabi karin, macnaha awooddiisana uu dhimay. Marka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxa laga rabo oo laga doonayo waa midaas. Adigu ma taageersan tahay mise ama ka soo horjeedaa in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awooddiisa siyaasadeed iyo la caddeeyo, maadaama uu la leeyahay waa musharax? Ma taas ma aaminsan tahay?
Horta innaga waxaan leenahay dastuur noo degsan, shuruuc baan leenahay. Shuruucda iyo dastuurkaana sheegaysa awoodaha hay-adaha dastuuriga ah, haday tahay awood madaxweyne, haday tahay awood baarlamaan, bas waxaa sheegaya dastuurka. Ma noqon karno, mana dhici karto qofba qof sida isaga ay la tahay inuu wax u sheego, sidan wax u rabaa, qof walaal saaxiibaday kalena siday wax u rabi karaan. Taa marka nama kala hagi karto. Waxaana kala hagi karaa waa shuruucda iyo dastuurka dalka. Madaxweyne Farmaajona kama weyna, mana dhaafi karo, cid ka weynna ma jirto. Waxna ma dhimi karo, waxna ma dheersan. Hadduu awooddiisa dhimi karo, macnaheedu waxa weeye waana dheersan karaa, soo ma? Awooddaasna cidli ma jirto. Awoodaha qof ma leh.
Maya, isagaa la rabaa inuu warqad qoro.
Ma samayn karo awood, ma aaminsan aniga. Waxaa dastuurka loo raacayaa maahane. Adigu awood haddaad iska dhimi karto waana kor kartaa, mana meelay ku qoran tahay iyo cid iyo sal iyo raad ay leedahana ma ay jirto. Anigu marka waxaan qabaa waxay tahay hay-adaha dastuuriga, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay baarlamaanka, waxa uu ka qabo dastuurka iyo shuruucdeenu ka qabto ayaa noo ah aan ku dhaqmaynaa, taasaanan ku heshiin karnaa. Ee ra'yi qof iyo ra'yi la kala qabo isuma keeni karno.
Waayo, arrimaha amniga oo hadda aad dooda uga taagan tahay oo walwalna laga qabo, arrimaha amniga doorashada yaad is leedahay way mudan tahay in uu qabto, ragga saaxiibadana ay ku qanci karaan si doorashada ay u socoto?
Waan maqlaa arrintaas, waa nagu soo laalaabatay, waan dhig marar badan runtii. Dadka sida loogu sheegayana waxa weeyaan si laga leeyahay aan isku toosnayn ama si aan ahayn sidii saxda ahayd. Horta amniga doorashada, amniga doorashooyinka dalka wuxuu ku jiraa heshiiskii 17-kii September oo heshiisu ku jiraa, dood ka taaganna ma jirto. Yani waa in laga wada hadlaan ka wada in laga wada hadlay in meel lagu ogaado. Xala u dambeysay waxaan arkaynay qad ka soo baxday dowladda federaalka ah in amniga doorashooyinka la uu ka yahay hoggaan ama jeer ka yahay prime ministerka. Marka waxaa ku jira heshiiskii 17-ka September amniga doorashooyinka inay u xil saaran yihiin guddiyo ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddii dadaal lagu sii daraya uu jiro ama wax
Oo horkacayo oo u yahay jeer u yahay wasaaraha miya?
haddii sharuudii doorashooyinka o dhan buu mas-uul ka yahay. Haddii ay tahay dadaal lagu sii darayo uu jiro, dood la hortaagan yahay ama la isku hayo.
Laakiin intaas hadda la sheegay oo wasiirka arrimaha dibadduna warqadda ku qoray, madaxweynaha laga rabaa la yidhi inuu warqadaas qoree. Mar haddiiba dowladdii saa aaminsan tahay, maxaad ula talin weyseen si shirku u socdo inuu madaxweynuhu warqadaasi sidaaba u qoro?
Horta dee waxna heshiisay ku qoran yihiin, waxna waa waxa adiga si gaara u rabtid, adiga dadka u danaysid. Ana wax madaxweyne ku xiran heshiiskii 17-ka September waa la galay, miiskuna saaran yahay. Qodob ku jira oo ka mid ah sida loo dhigayo iyo haddii wax xataa dadaal lagu darayo aan la cidna diidanayn maba jirta baan kuleeyahay meel la isugu khilaafsan yahay amniga doorashooyinka. Amniga doorashooyinka in laga hadlo waxay ku jirtaa heshiiska 17-ka September. Marka amni doorasho la iskuma haystee, waxyaabo kalaa hadda doodu ay ka jirtaahe. Amniga wax ku jira heshiiskii maba dhici karta la isku qabto, maxaa yeelay heshiiskii ku jirtaa, heshiiskii baana lagu dhisayaa oo laga qaadanaya.
Waayahay, hadda waxaa la idin arkaa inaad maamul goboleedyadiinu aada laba iyo saddex kala tihiin. Keligiin inta isu tagtaan ma waxaad u midaysan tihiin ma soo saari kartaan, mase isku taxallujisay adigu?
Annaga maamul goboleedyada is aragti weyn ah iyo kulan la-aan ka dhexaysa ma jirto. Waa kulanaa, waa is aragnaa. Sida aad sheegaysana uma qaybsanin. Aragtida waa la qabi karaa, waa isla qabi karaa. Maalinba laba isku aragtiya, maalinba saddexa isku aragtiya, maalinba waxaas wax iska caadiya. Laakiin kulamadu midkii aan kulmaynaba dee kulamadii kama ah yaan annagaba dee meesha waxa ku shiriya soo ma ahayn dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Waa wax ku shubaa intaas. Marka kulamadaas waa iska qabsoomayaan.
Madaxweyne, markii xilka aad qabatay ilaa muddo 6 bilood ah, waxaa lagu arkayey waxaad hanatay kalsoonidii maamul goboleedyada iyo dowladda, waxaad hanatay kalsoonidii dowlad goboleedka Galmudug, mucaarad iyo muxaafadba waad hanatay. Taasina waxay ka dhalatay in Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 lagu qabto. Xilligaas iyo haddana waxaad moodaa in laba aragti laga kala qabo oo la leeyahay xilligaas oo dhexdhexaad u ahaa, laakiin xilligan Farmaajo isu dhiibay oo wixii uu yidhaahdo unbuu maqlaa. Ma isu aragtaa noocaas?
Maya, mana jirto. Horta annaga markii aan xafiiska nimid, waxaan xafiiska nimid iyadoo dhinacyada Soomaalida ama madaxda Soomaalida ay kala maqan tahay muddo dheer kala maqan tahay. Kulamo ay isugu yimaadeenna ay kusoo dhammaadeen guuldarro. Waxaan qabanay kulankii ugu horreeyey, isugu yeernay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo 3-na waxaa kusoo biiray dowladda federaalka. Dadka reer Galmudug waxay ku bixiyeen dadaal runtii aanan oran karo deegaan ama dowlad goboleed ay intaasi ka qabsoomi karto. Waa waxa weeye waa tusaale lasoo qaadan karo. Maal iyo maskax iyo dadaal walbay ku bixiyeen inay Soomaalidu xilligan kala guurka ah ay uga baxdo si heshiis ah, isafgarad ah, doorashaduna ay ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Saddexdaa shir reer Galmudug oon u kala harinay qabtay, waxaa ka soo baxay, saad ogtahay, heshiiskii 17-kii Sebtembar wuxuu ka dhashay Dhuusamareeb 3 uu ka soo baxay, iyadoo weliba laba dowlad goboleed ay ka maqan yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu qabay ama dowladda federaalka ay qabtay heshiiskii xukuumaddu keentay, baarlamaanku wax ka soo bedelay fara badan, madaxweyne soo ansixiyeen, madaxweynuhu saxiixay in doorasho lagu galo. Dowlad goboleedyada intooda badanna arrintaas runtii Way ka yar cuslaysanayeen. Innagu waxaan runtii ugana mahad celinaynaa kuna qancinay, ka dalbanay madaxweynaha in doorasho dadban dalku gala xilligan, doorashadaasna aanan hadda duruufaha iyo xaaladaha dalka ku jiro aynan ahayn doorasho suurtagal ah. Intaa uu naga runtii uu aqbalay heshiiskii Dhuusamareeb 3 ka soo baxay. Waxaad og tahay 17-kii Sebtembar waxa laga bedelay ama wax laga bedelay aslanba wax lagu soo kordhiyey ma jiraan oo la dhihi karo waxaas lagu soo kordhiyey. Intii unbaa ergadaa la yareeyey, meesha 300 ahayd wax laga dhigay 100. Magaca xisbiyada doorashada in lagu galo ayaa markii xisbiyadii inayn hadda wada diyaarsanayn oo si buuxda u diyaar garoobin ama aysan u diyaar ahayn la arkay, laga saaray meesha. Waxyaaba noocaasa laga bedelay. Heshiiskii Dhuusamareeb 3 sidii ayaa halkaa loogu qaatay. Saaxiibadii ka maqnaana ay uga soo qayb noqdeen oo 17-kii Sebtembar saasuu ku dhashay. Markii la aaday hirgelinta doorashadii, guddiyadii doorashooyinka waxaa ka yimid cabashooyin laba maaragtay dhinacyo, laba dhinac ah ayaa ka yimid. Muddaa la waday, waxa aan dadaal ku bixinay iyo inta aan u marnay iyo inta aan u tagnay meel iyo intaan geed walba isugu keennay iyo intaan meel walba isugu soo jiijinay ogta, ugu dambeyn Dhuusamareeb 4 ayaa la isugu yimid. Runtii kuma dhammaan, laakiin qodobadii saddexdaa waa la dul istaagay. Meeshii la isugu badnaa waxaa go-aankeedii aan ku qaadanay guddigii farsamada ayaan iyagoo annaga nala tashanaya ayaa lagu soo qaatay, lagu soo go'aansaday. Dadaal aanay Galmudug samayn amayna hormuud ka ahayn horta dee ma soo dhicin. Waxaa kuu soo haray, waxaad aaday dhinaca Farmaajo. Aniga waan maqlaa dad siyaasiyiin ah ama dee qaarkood murashaxiin ah ama dad iska caadiyahoo aragtidu isaa la tahay, waa warkaas waa maqlaa. Annaga waxaan leenahay nidaam dowladnimo isku xirnaan leenahay oo shuruucu ku wada shaqeeya leh. Ma jirto aniga nooca la rabi lahaa in lays wada haysto oo la isku dheganaado oo khilaafka iyo qallaase ay jiraan sida loo jecel yahay ama cidda taas door bidaysa waxa ay ka fakaraysa ma aqaan. Nin hadduu xataa murashax yahay, nin murashaxo inaan dowladda wada shaqeyn, dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka wada shaqeynayaan diidan, nooca dowladda uu berri u sharaxan yahay oo hadduu ku guuleysto uu ku hogaami lahaa waa noocee? Ma dowlad iswada haysataa? Ma dowladda isku wada dhegan yahaa? Mase dowlad shuruuc iyo nidaam iyo dhowraysa oo lagu wada shaqeynayo, Soomaali loo wada adeegayo miya? Waxaan markaa marka aniga dhowr jeerna taa waa ka hadlay. Adeer, anigu dadka khilaafka iyo qalalaasaha u samaysan ma ihi marka koobaad. Marka labaadna dalkan iyo mas-uuliyadda naga saaran ayaa na faraysa haddaynaan wanaag kusoo kordhinayn inaanan dhib kusoo kordhin. Waana sharci iyo dastuur iyo nidaam noo degsan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa afartii shir oo ka dhacay meesha Dhuusamareeb, isafgarad rasmi ah 17-kii shirkii ka soo baxaa lagu gaaray, laakiin shirkii ugu dambeeyey oo dhacayay oo madaxweyne Farmaajo uu soo baxayey maalintaas uu garoonka ka soo dhoofayay, waxaan ugu maqaalaa, aniguna waa aan joogay, in aad isafgarad gaarteen, laakiin madaxweyne Farmaajo la yiri shirkii waa uu ka soo tegey, iyadoo isafgarad la gaaray subaxdii in la saxiixo la rabo ayuu soo dhaqaaqaa la yiri. Arrinta noocaasi maxaad ka leedahay oo naga shaafi kartaa?
Tii hadda aad su-aalaysay, shirkii hadda ugu dambeeyey koy la mid tahayo, shirkaas arrimihii aan uga wada hadalnay hal guur waa la gaaray, aad baan isu soo dhaweynay runtii qodobadii loogu hadlayey oo tabashooyinkii ka soo laabtay hirgelinta doorashooyinka, aad baan isu soo dhaweynay. Ma dhammaan, waana lagu soo kala tegey. Marka taas intaas.
Iyo eedeeda iska lahaa shirkaas waa shirkii ugu dhowaa oo weliba aan xasuusto habeen inaad markii ugu dambeysay aad Dani aaday oo haddana aad Axmedoobe aaday, waxbaad ka soo qaaday, meeshii isula timaadeen, meel fiicana isla gaarteen. Haddana waxaa la arkay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoofayaa la arkay. Marka arrintaasi ma ku qanacsanayd sidaas?
Ma kuma qanacsanayn oo mas-uuliyadda iyo waxa Soomaaliya naga sugaysana uguma qanacsanayn, inay gogosha iyo fadhigu annaga dee gurigeenii Galmudug taalana uma qanacsanayn. Wax walba oo dadaalana waxaan gelinaynay, horena u soo gelinay in ay dhammaadaan oo khilaafku dhammaado Oo qodobada la isku hayay ay dhammaadaan. Marka qanacsanaan taan ku qanacsanaa waa taan ka shaqaynayay ee midda hadda markaa dhacday ma ahayn. Eed hadda lasoo dhaafana waxba tari mayso, hadda la joogaa. Waa Ilaahay fadligii, qodobadii aan uga hadalnay Dhuusamareeb 4 guddigii aan u saarnay ayaa safgarad ka soo sameeyey. Marka taas ka qabso, hadda mii saaran tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, madaxweyne, waa markii ugu horreysay oo face to face aad telefishin usoo fadhiisato. Anagoo taa ka faa'iidaysanaya ayaan raalli ah kuleeyahay haddii aan su-aalaha kugu badiyey. Waxaan rabaa, waxaa jirta eed inta badan lagugu eedeeyo adiga oo ah inaad nabadoon ahaydood intaad Garowa tagtay oo shirkii aad ka qayb gashay, Heritage ay soo samaysay, erge lagu soo magacaabo, lagu yiri maaragtaye war bal madaxweynuhu u tago, arrimahaa soo samey. Maalintii dambena la arkay adoo shir jira inta qabtay yiri ciddaasaa gar daran yiri. Marka arrintaasi see ku dhacday?
Shirkii horta hawsha aan hayay taas waa adaa sheegay, waana hawl saan aan muddo wadnay wey. Laakiin shirkigii jaraa'id baad waxaad ka sheegtay waxaana ka sheegin. Dib u dhegeyso. Qodobadii aan soo qaadnay saas bay ahayd. Dhinacaana waa aqbaleen dowladda, dhinaca kalena waxaa laga sugayaa inay soo aqbalaan oo ay kasoo jawaabaan. Intaa waxaan ahayn soo heli maysid, cidaan eedeeyana heli maysid, cidaan iri waxbay diidana arki ma helaysid. Marka taasna waa dadka sawirka xun jecel ayaa saa u sawirtee, dib u dhegeyso.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa, shirkii halkan ka dhacay ma jiraa qodob lagu soo qaaday oo ahaa gobolka Gedo oo la leeyahay maamul goboleed ayaa madaxweynuhu soo jeediyey in gobolka Gedo laga sameeyo oo ka madax bannaan maamulka Axmed Madoobe ee ka madax bannaan? Arrinta noocaasa aada loo hadal hayaaye, taa ma jirtay shirkii hadda ugu dambeeyey?
Maya, aslan haba yaraatee ma dhicin. Waa iska sixin waxu sheega Soomaalida dhexdeeda dee uun laga samaynaye, maana loo gudbinba ajenda shirna looma gudbin oo ma laga wada hadlin qodobkaasna. Xitaa cid meesha dhexdeeda xataa ka sheegaysa ama xataa war suuq u sheegaysa ma maqal.
Waayahay, aad ba waad naga shaafisay. Waxaan rabaa, hadda waxaa walwal laga qabaa haddii shirkiinan aad isafgarad ka gaari weysaan in baarlamaanka Soomaaliya inta fadhiisto 2 sano ama hal sano waqti inuu go-aan qaato, maadaama aad wakti adinku aada isfahmi weyseen, in la yidhaahdo bal si doorasho hal qof iyo hal cod loo gaaro inuu baarlamaanku extension ama muddo kororsi inuu sameeyo. Arrimahaasi haddii ay dhacaan ma taageeraysaa mise ku talinaysaa haddaad isfahmi weysaan in baarlamaanku go-aan qaato?
Horta sida guud waxaan ku leeyahay, waddanku doorasho, xilli doorasho joogaa oo termkii dhammaaday. Mana qabo, saxna ma ahan, waa kuu sheegayaa, extension inuu dhaco iyo inuu qaab hadda baahi loo qabo ama maanta ay Soomaali wax u taraysana ma aaminsani. In extension wax la yihahdo iyo muddo kordhin inay sax tahay. Doorashaa dalku gelaya, waa ku kalsoonahay, waanan qabaa wuu dalku doorashu gelaya. Dad unbaa si ugu wax ku raaci doonaan oo eeda ku raaci doonaan oo ka qaadi doona wax kastoo aad istiraahdo farfarsamee iyo qurqurxi. Dadkan Soomaaliyeed waxba kuma qarsoona, waa la sogyahay. Marka cid kasta oo qodax ku ah arrimaha doorashadana waxaan u rajaynaynaa runtii inay ka waantowdo oo la iska daayo oo dadka iyo dalka Dadka iyo dalkana loo tanasulo, mas-uuliyadda laga sugayo oo dadkaa saaranna laga soo baxo.
Nooma sheegi kartid cidda ay tahay.
Ilaahay hortiina waa lagu xisaabtami doonaa, dadkuna waa ku xisaabtamayaan. Marka taas waxaan ku leeyahay, dalku doorashu aadayaa, doorasho waxaan ahayn oo dalka ka shaqeynayaan ma jiraan. Extension iyo muddo ma aaminsanin inuu dhici karo.
Inuu dhici karo, laakiin dhowr maalmo waa maqlaysay maalmo dhoweed in baarlamaanku uu maaragtay hadba la dhahayo xildhibaano badan isku qabsadeen oo yidhaahdeen extension iyo muddo kororsi aan aadayna. Marka adigu marna waxa la yidhaha muddo kororsi inuu dhaco marna ma aaminaysa, waa in doorasho
Doorasha la aadaya ma aaminsani, ra'yigan qabaa kaas weeye. Ciidan ka maqlina ma jirtaba oo baarlamaan xataa kama aanan maqal. Anuguna war suuqa iyo fadhi kudirirka wax kuma dhiso go-aan, waxaasna wax laguma qaato. Laakiin de anigu waxay tahay aragtidaydu oo aanan isleeyahay weliba aanan dhex dhigayn, Waddankaa doorasho aadaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxaan maqlaa markasta midowda musharaxiinta iyo maaragtay senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug inta badan shirar bay kula qaataan ayagoo saluugsan siyaasadda adigu ay u arkaan inay macnaha dhinacan dowladda ay aada ugu raran tahay u arkaan. Mar walbana waan maqlaa iyagoo dhahaya, "Warniyahow, Qoorqoor meeshii uu noo doodi lahaa ayaa Axmed Madoobe ayaa Dani ayaa noo doodaya." Coalition bay la samaysteen, adoo taagan ayay isbaxaysi la samaysteen. Arrinta noocaasoo kalea soo foolxumo kuguma ahan, adigoo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmuduga, dadkii iyo madaxdii iyo kulligood in ay ku biiraan isbaxaysi, inay ku biiraan taas see kugu dhadhamaysaa?
Horta adiga sidaa rabta u dhig. Dadkan waa dad siyaasiyiin ah, ciday rabaan ay la bahoobi karaan, danahoodana ka arki karaan. Anigana meel iguma xira. Erey murashaxiinna waa isticmaashay. Da murashax hadduu yahay meel walbuu ka leeyahay, wax ka rabaa, wax ka raadinaya. Marka sida iyagu ay samaynayaan, anigu warkaad sheegaysana aniga iguma dhihin, haddii adinka ku qarsadaan ani taa iguma dhihin. Anigana arrimahooda iyo isbahaysiyadooda iyo xulafooyinkooda ma waxba kama qabo, mana farageliyo. Keliya waxaanu leeyahay isbahaysi kasta ha noqdo mid loogu adeegayo danta dalka. Aniga roolkayga, aniga horaan kugu sheegay jawaabtii hore ku jirtay, wax iska soo wada horjeeda iyo wax iswada haysta haddii laga fakerayo ama ay saas tahay wanaagga iyo dowladnimada loo arko, de waxa weeyaan taas waa waxaan leenahay Allah ka soo arursho ciddii qabta. Aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo haddii uu murashax, hadda waa un sheeg sheegay joogtahay, uu murashax noqdo, banaanka soo istaago, murashaxiintu iga mid yahay, musharaxiintu iga mid yahay dalka jirta ama issharaxi doonta ama sharaxan ayuu iga mid yahay. Intaa waxaan ka ahayn waa sixin waxusheega iyo tuhuma xumada iyo waxaan dee Soomaalida hadda isaga ibtalaysan tahayoo aniguna dadka ma ihi dhegeysta waxa aan ku fadhin maslaxada ah. Wax shay kastoo qalloocan ama qalad kastoo arko, danta meesha ay ku jirto un baan ku dadaala inaan ka aado. Marka taa anigu ma qabee, waa arrinkan.
Madaxweyne, ma aragtaa hadda golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa arrinta Soomaaliya soo farageliyey, maadaama adinkoo madaxdii ah oo muddo joogay ilaa intaasna maaragtay muddo dhowr bilooda ama sanad ku dhow aada adinkii heshiin weyseen, Soomaalidiina ay magac xumo ka qaadaysa arrintaasi, in maanta faragelin inta golaha ammaanku sameeyo uu markaasi ama road map ama sidaan sameeyo inuu yidhaahdo hogaamiyeyaasha, soo ceeb kuma ahan inaad maanta intaas oo shir inta gashaan aad ku kala tagtaan, haddana banaanka wax laidinkaga soo yeeriyo, soo ceeb kuma noqonayso?
Waa laba qaab. Tan beesha caalamka waan u mahad celinaynaa markasta gacanta iyo garabka ay Soomaaliya siiyaan. Wax yeerisna hadda ma jirte, iyagu de un inta ay leeyihiin horaan u sheego uga jawaabay, waa isku jiidjiidkaas iyo inay mar walba ay fariimahaas doorashada say ku dhici lahayd iyo sidii doorashada lasaga soo loo dhowri lahaa wixii lagu heshiiyey inay talooyinkaa ay dhiibaan wey oo ay dhinacyada siiyaan. Hadday arkaan cid qaldanna markaas laga yaaba qaar inay tilmaamaan ama ay sheegaan, laakiin mas'uuliyadda dhabta ah cidda laga rabo waa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed. Ma sax baan kugu raacsanahay, waana sax inay Soomaali maanta sugaysay in doorasho dalku galo, doorasho nabada galo, doorasho xalaala galo dalku. Intaa in ciddii samayn lahaydna inay fariimo aan ahayn waxay sugayeen ama qorshe waxyaabo aan la sugayn ka soo laabtaanna waa nasiib dar horaan u sheegay. Waan qabaa in laga soo baxo maanta 2021-ka inaan Soomaalidu noqon dad runtii mas'uuliyiinta koobanoo meel isugu yimaada isku fahmi waaya waxay ku heshiiyeen, isku fahmi waaye waktiga ay joogaan iyo dalkooda duruufta ku jiro. Aad baan uga xumaa, waana kula qabaa in dhaliil tahay.
Waad aaminsantahay inaad guuldaraysateen muddo maamul goboleedyadii iyo dowladdii Oo intaasoo shir iyo intaasoo kulan, waad aaminsan tahay inaad hogaamiyeyaashiinu ku guul daraysateen inaad heshiis gaartaan? Ma aaminsan tahay?
Maya, waxay naga qaldan yihiin oo in naga mida wax si ka yihiin ama wax si ay naga yihiin waa cadda. Waa guuldaraysanay, sax maaha. In la quustana ma aha, meesha kuma jirto. Rajaan qabnaa, kalsooni baan ilaa xad qabnaa. Dalkana doorasha way ka dhacaysaa sidaan hore kugu sheegay, insha Allah, iyadoo dadna ku eedeysan yihiin, dadna aysan ku eedeysnayn.
Baaqaagiyaa kuu soo haray, waa soo gebagabeeyey waraysiga. Maxaad ku baaqaysaa oo aada is leedahay waad u sheegi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan runtii ummadda Soomaliya horta ka raali garanayaa mar labaad waxa ay ka sugayeen dadkoodii mas-uuliyiinta ahaa oo maantay ugu jiray ama maanta talada ugu fadhiyey, iyagu markaas Ilaahay qadaray inay u fadhiistaan. Waxyaabaha ka soo laabtay waa ka cudurdaaraya, cudurdaar baan ka bixinaya. Waxaan madaxda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya ugu baaqaya iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan inay meel iska dhigaan waxyaabaha gaargaarka ah, in meel la iska dhigo qof sida ay laba qof isu arkayso iyo sida ay iyaga wax uga dhex mari karaan, in loo soo jeesto oo keliya inaan maantay iyadoo dantii guud laga wada shaqaynayo doorashadii laga shaqeeyo, dalkana doorasho la geliyo. Doorashadana intii heshiiskii shalay aan galnay, aniga ma ahayn saas moodi mayn iyo waa lay qalday, waxaas inta la iska daayo, doorashadii shalay heshiiskaan ku galnay in la dhowro, lagu soo noqdo heshiiskii doorashada, lagu dhaqmo, dalkana doorasho lagu galo, lagana baxo, lagana daayo muranka iyo isjiidjiidka iyo raja xumida la gelinayo dalka in laga daayo. Taasna aad baan ugu baaqayaa, naftaydaan ka bilaabaya. Cid gaar ah hadda aan tilmaamayo ma ay jirto, intaas anaa iska bilaabaya. Horena waa uga shaqaynaynay, waana sii wadaynaa dadaalkanagii, welina sidii buu naga yahay. Markaad hawl dadaalka ku jirto, mas-uuliyadna aad hayso, welibana howlo kaleoo dee annaga xafiiskana loo idmaday kasii dheeraya xataa aad ku jirtana, waxaaba iska ah caadi iska ah inay kugu soo laabtaan mararka qaarkood eeda aada lahayn. Eedahana waa iska qaadanaynaa iyo si xun wax sheegka o dhan waa iska qaadanaynaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay meesha loo socdo iyo guusha in la gaaro. Taasna waxaan leenahay cid waliba qayb ha ka qaadato, dadaalkeedana ha ku biiriso. Meeshaan ku istaag iyo meeshaan ka jooji iyo halkaan ama qofkaani maarata ku xumaysaa, taana waxaan leeyahay waxay meesheena dhigtay iyo dalkan meeshay gaarsiisay iyo meesha dalkan hadda uu ka yimid waa isla ognaa. Iyaysan maanta dadaan waxba soo marin oon waayihii soo marin wax ka qaadan iyana u ekaan. Taana intaasaan ku dardaarmaya. Aad iyo aad umahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Somali Cable, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii waraysigan qiimaha badan ee macluumaadka xambaarsan caawo telefishinka siiyey. Madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe iyo Cabdiraxmaan Cumar Cabdillana waa u mahad celinayaa, iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka Somali Cable. Kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna.